Allaha u naxariistee Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa ku geeriyooday shalayto magaalada Muqdisho. Haddaan dib u milicsanno taariikhda Maxamed Cusmaan Jawaari, waxa uu dhashay Disembar 7-deedii 1945-tii, ku dhashay Afgooye, Soomaaliya. Dhanka waxbarashada haddaan u nimaanno, waxa uu shahaadada qaanuunka ka qaatay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maxamed Cusmaan Jawaari waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynihii horeete ee dalka ka arriminaya, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa dalka iskaga haloolay 1991-dii, waxa uuna qabtay dalka Norway, halkaasi uu ka sii waday shaqada dhanka sharciga, waxa uuna ka mid noqday qurbajoogta Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa Soomaaliya ku soo laabtay horaantii 2000, isagoo dalka ka bilaabay dadaallo lagu doonayo in lagu soo celiyo dowlad shaqaysa. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa laba xil ka soo qabtay dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee dimuqraadiga. Waa koowe, waxa uu soo noqday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Waa labe, waxa uu soo noqday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa horraantii waxaa loo doortay 2012, 2016 guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Agoosto 2012, isagoo door muhiim ah ka qaatay geedi socodka sharci dejinta iyo xasiloonida siyaasadda dalka. Mar kale ayaa Maxamed Cusmaan Jawaari waxaa loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Janaayo 2017. Markii labaad uu qabta, waxa uu la kulmay caqabado siyaasadeed oo waaweyn oo ay ku jiraan khilaafyo isaga iyo laanta fulinta sharci dejinta. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa mararka qaar kusimo madaxweyne ka noqon jiray Soomaaliya markuu maqan yahay madaxweynaha dalka federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa bishii Abriil 2018 iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo ay taagan tahay xiisado siyaasadeed iyo cadaadis kaga imaanaya saaxiibada siyaasadda. Doorarkan ayaa muujinaya ku lug lahaanshaha baaxadda leh ee uu ku lahaa siyaasadda Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Maanta waa uu geeriyooday, wuu naga hooseeyaa Maxamed Cusmaan Jawaari. Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, Jannatul Fardows Allaha geeyo. Anigu waa Abdiraxmaan, halka igala socotaanna waa telefishinka Bidhaan TV.